Maanta waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku qiimo badan. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay yeelatay ciidan la yiraahda Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. 12-ka Abriil waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, ma aha wax dhagaha ummadda Soomaaliyeed maanta ku cusub. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cumri jarsaday 66 sano ayay jirsadeen. Sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo, guul iyo barwaaqo kuwaara. Maanta maalin runtii wax la siyaasadeeya ma aha, waa maalin farxadeed, waa maalin aan la ciideyno ciidankeenna, laakiin haddana wixii dhaliil ahoo jira ma qarsoomayin. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida waxaa taliyo guud u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hadda xilkiisa uu sii gabaabsigaya. Ciidamada burburkii dhacay iyo dowlad la'aantii dalka ka dhacday kadib, mushaarkii ugu horreeyey waxaa u bilaabay madaxweyne Sheekh Shariif, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran. Mushaarkii labaadna waxaa u bilaabay oo boqolkaas shiiqaas u bilaabay, 100 kale ugu daray dowladdii dowladdan hadda jirta ka horreysay, madaxweyne muxuu ahaay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii Khayra, khayr Allaha siiyo, oo 200 ugu dhigay boqolkii shiiqa Sheekh Shariif ugu daray 100 kale. Maanta askariga Soomaaliyeed runtii kuma filna 200. Intaan ogahay saddex mar ayaan baarlamaanka Soomaaliyeed aan geyni in mushaar kordhin loo sameeyo ciidamada qalabka sida, laakiin nagalama hoos qaadin oo madaxweynihii waa tiis noogu jawaabay. Madaxweynaha hadda joogo xilkiisa gabaabsiga yahay waa tuu noogu jawaabay lacagta suus maa lagu beegaa. Runtii maya, suus laguma beegee, wax adiga jeebkaada aad ka soo bixinaysana ma mudna in askari aan kula xisaabtanay. Waxaan rabnay inaan miisaaniyadda qaranka sidiin u jafjafi karno iyo sidaan yeeli karnaba ciidamadaas ay u helaan mushaar kordhin, 200 ay qaataane 200 oo kale loogu daro ama 100 ba Allaha ka dhiga loogu daro. Laakiin nasiib wanaag maanta oo xilligii uu sii dhammaanayo oo madaxweynuhu in labadii boqolees ugu yimid ay qaataan runtii wax ku filan maaha. Waxaan leeyahay dowladda dowladdan bedeli doonto aad dabcan shafqalaha idiin furi doonto oo idinku diri doonto mishaar kordhin insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo oo aan nafta baaqay nagu noqotona aan sii joognana waa ku barashar garaynaynaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.